Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona jahawareer xooggan oo laga soo sheegayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Guddiga FIID oo marsii horeysa shaaciyey in doorashadii Garbaharey loo wareejiyey Ceelwaaq. Jubbalandna waxay soo saartay jadwalkii ugu horeeyey ee lagu dhaqangelinayo doorashada degmada Ceelwaaq. Maamulka Garbaharey ee Farmaajo ka amar qaatay iyana war kale ayay soo saareen. Xaalka gobolka Gedo xaggee ayuu ku dambeyn karaa? Xogtan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, wararka kale aan idiin hayno waxaa ku jiri doona murashax beel ahaan ay isxigaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waa kuma ninkan qabiil ahaan Farmaajo ay isxigaan ee xilkaasi damaacinaya iyo asag gadaal ka riixaya is-sharaxaadiisa? Isaguse dhab ma ka tahay inuu xilkan doonayo mise arrimo kale ayaa jira? Iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa baaqyo loo dirayo xildhibaanada ku cusub siyaasadda Soomaaliya ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Ha feejignaadaan oo Muqdisho xaalkeedu ash ma ahan ayaa la leeyahay. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa fariimaha loo dirayo xildhibaanada cusub. Wararkaasi xogood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa gobolka Gedo si weyn looga dareemayaa diyaargarowga doorashada kuraasta 16-ka kursi ee la doonaya in lagu qabto gobolkaasi Gedo, qeybna ka ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Inkastoo heshiisyadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ay ku qornaayeen in doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ay tahay degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo, ayaa waxaa haddana sida xaalka hadda u muuqanayo waxa ay tahay mid iyagu isbeddel uu ku yimid. Muddo badan ayaa laga raaraacay oo laga isdabajiid badan uu ka jiray doorasho ka dhacda degmada Garbaharey. Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa labaduba faraha isku fiiqaya, iyagoo markaas isku eedeynaya inay caqabad ku yihiin doorashada degmada Garbaharey. Laakiin ugu dambeyn guddiga FIID ayaa shalay war kale oo dhinac u riday xaalkii doorashada Garbaharey ku dhawaaqay. Warka FIID ayaa waxa uu ahaa in doorashadii Garbaharey loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka jiray diyaargarow xoogan. Maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa juhdi badan geliyey in Ceelwaaq ay ka dhacdo doorashada, iyagoona halkaas xitaa ku diyaariyey qalabkii iyo agabkii looga baahnaa doorashada, goobtii lagu qaban lahaa doorashada iyo ciidamadii sugi lahaa ammaanka doorashada. Laakiin lama oga suuragalnimada in Ceelwaaq ay noqoto magaalada martigelisa doorashada kuraasta gobolka Gedo. Iyadoo ay sidaas xaaladdu ay ahayd ayaa haddana waxaa war kale soo saaray maamulka gobolka Gedo, gaar ahaana kan degmada Garbaharey ee isagu hoostaga maamulka Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maamulkaas ayaa waxaa lagu sheegay in la diyaariyey goobihii doorashada, islamarkaana waxaa baaq loo diray dhammaanba dhinacyada ay quseyso ka qaybgalka doorashada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay yimaadaan gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Garbaharey, si ay uga qaybgalaan doorashada, sida lagu yiri warka ka soo baxay maamulka degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo ee isagu hoostaga dabcan maamulka Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa afar qodob lagu sheegay, waxaana kan koowaad lagu yiri in odayaasha dhaqanka, ergada wax dooranaysa iyo weliba murashaxiinta kuraasta deegaan doorashada Garbaharey sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku yimaadaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo si aan u gudagalno doorashada. Qodobka labaadna waxaa lagu yiri in guddiyada doorashada FIID, SIID iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka ay noogu yimaadaan magaalada Garbaharey si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Qodobka saddexaadna waxaa lagu yiri in maamulka gobolka, shacabka magaalada Garbaharey ay soo dhoweeyaan oo ay martigelin wanaagsan u fidiyaan wufuudda u imaaneysa doorashada. Qodobka afraad ee ugu dambeeyana waxaa lagu yiri in ciidamada ammaanka ee geesiyaashahi ay shaqadooda laba jibaaraan xilliga doorashada. Warkaas Garbaharey kasoo yeeray waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha gobolkaasi Gedo ugu magacaaban maamulka madaxtooyada Soomaaliya, Axmed Bulle Gareed. Ha yeeshee warkiisa waxaa ka horeeyay warkii FIID ay shalay soo saareen oo ay ku sheegeen in gebi ahaanba la bedelay doorashadii Garbaharey loona weeciyey degmada Ceelwaaq ee isla gobolka Gedo. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan xaalka gobolka Gedo halka uu ku dambeyn karo iyo weliba cabsi badan oo ay hadda dareemayaan, iyagoo markaas qaarkooda sheegaya suuragal inay tahay in madaxtooyada Soomaaliya hub iyo weliba ciidamo aad u badan ay U daabusho degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si ay foodo uga abuurto qabsoomidda doorashada kuraasta la doonayo in Ceelwaaq lagu qabto. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa durbo waxa ay shaaciyeen in 27-ka bisha ay dhici doonto doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, taas oo iyadu ka dhici doonta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xaalka Ceelwaaq iyo Garbaharey ayaa isha lagu wada hayaa. Wararka kale haddii aanu sii eegnana, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray dad badan oo la lahaa waa murashaxiin doonaya inay u tartamaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, laakiin hadda sida muuqata waxaa kusoo biiray loolankan dad aan iyagu markaas laga filayn inay tartami karaan. Inkastoo kursiga Golaha Shacabka uu yahay mid u dhexeeya dhammaanba beelaha Soomaalida, haddana dowladihii kala dambeeyey ee dalka waxaa dhammaantiisba ku fariisanayay beelaha Digil iyo Mirifle ama beelaha laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadda xaalku waxa uu muuqanayaa mid Digil iyo Mirifle ay xilkaas ka carareyso oo ay dooneyso inay ku tartanto labada xil ee kale ee ugu sarreeya dalka, waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Annaga yaa inoo qoray in aan weligeen ahaana guddoomiye baarlamaan ayay sanadkan taagan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Iyadoo ay saasi tahay, haddana waxaa jira murashaxiin beelaha kale ee Soomaalida, Hawiye iyo Dowlad baan iraahde, oo iyagu markan doonaya inay u tartamaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka, danta iyo ujeedkii ay doonaanba ha ka lahaadaane. Nin beel ahaan ay isxigaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Haddii ninkan uu isagu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo uu guuleystaba, waxay noqon doontaa in dabcan ay rajadii Farmaajo, Siciidani iyo murashaxiinta kale ee beelaha Daarood ay halkaasi iyadu ku burburi doonto. Haddaba musharaxan aan ka sheekeynayo nin kale ma ahan, waa Cabdirashiid Xidig oo isagu laga soo doortay Jubbaland. Qoraal Facebookiisa uu ku qoray ayuu ku yidhi: guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, asalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Anigoo ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxaan idinla socodsiinayaa inaan u sharaxanahay xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya 2022 2026. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa horyaala waajibaad dastuuri ah oo laga maarmaan u ah dowlad dhisidda dalkeena. Sidaa daraaddeed, anigoo fahamsan waajibaadkaas, aqoon iyo waayo aragnimo dheerna u leh hogaaminta baarlamaanka iyo weliba gudashada waajibaadkiisa, waxaan go'aansaday in aan isu soo sharaxo qabashada xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba dhammaan xubnaha Golaha Shacabka ee federaalka waxaan ka dalbanayaa inay ugu taageeraan codkoodana ay siiyaan, anigoo maalmaha soo socdana soo bandhigi doonaa faahfaahinta qorshayaasha iyo arrimaha muhiimka ah ee baarlamaanku xoogga saari doono markaan ku guuleysto hogaamintiisa, insha Allah. Mahadsanidin, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Cabdirashiid Xidig oo isagu beesha Ogaadeen ka dhashay ee Daarood ayaa dabcan loogeen inuu markaan guuleysan karo. Dhowr jeer hore xilkan waa uu isku sharaxay, laakiin haddii uu guuleysto waxay noqon doontaa guul weyn usoo hoyatay beelaha Digil iyo Mirifle iyo beesha Hawiye, oo markaas dabcan labada xil ee kale ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku tartami karaan. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana waxaa jira musharaxiin kooban oo beelaha Digil iyo Mirifle ah, kuwaas oo iyana u sharaxan xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Ugu dambeynna daawadayaal, waxaa jira xildhibaano badan oo siyaasadda ku cusub oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kuwaas hadda waxaa loo dirayaa baaqyo iyo digniino ku saabsan inay taxadar badan muujiyaan, maadaama ay yimaadeen magaalo ay ku cusub yihiin, qaarkood uusanba xitaa suuragal ah inaysan abidkood imaan. Inta badan xildhibaanada cusub ayaa laga soo doortay gobolada dalka, qaarkood dibadda haba ka yimaadaane, laakiin waxaa jira xildhibaano ku cusub siyaasadda iyo weliba Muqdisho imaanshiyaheeda. Waxaa jira siyaasiyiin, khubaro iyo weliba dad kale oo dhanka ammaanka ku xeeldheer oo iyagu ugu baaqaya xildhibaanada cusub inay taxadar badan muujiyaan, maadaama xilli waliba beegsi uu dhici karo. Goobaha ay isugu imaanayaan inay yareeyaan. Sidoo kale xildhibaanada raxan-raxanta isku daba socda ee iyana isdaba jooga ayaa loogu baaqay in ay joojiyaan isdaba socodkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wararkii xilligan aan idinkaga henay.